Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badanaan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay. Arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madadhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax kudhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasame iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah, oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay hilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay.
Inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso, sida heerkan uu farayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayan, guddiga joogtad camal intaad tashitaanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana, inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay, xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina. Ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo. Baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey. Dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.